Barqanimadii maanta oo Axad ah waxaa soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya Ambassador Raychelle Omamo oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya, iyadoo horey u wada casuumaad ay ka wado Madaxweyne Uhuru Kenyatta oo ah in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu booqdo dalka Kenya. Rooble ayaa lagu wadaa in maalmaha soo socda uu tago dalka Kenya, isagoo qorshuhu yahay inuu la galo Nairobi heshiisyo ay ka mid yihiin qaadista xayiraadda qaadka iyo heshiisyo kale oo ganacsi. Si arrimahaasi looga hortago ayaa Sabtidii waxaa digreeto soo saaray madaxweynaha wakhtigu uu ka dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, isaga oo joojiyey in wax heshiis ah ay xukuumadda Rooble ay gasho muddada kala guurka ah. Waxaa xeer madaxweyne ku qornaa in lagu hakiyey ilaa doorashada kadib heshiisyada hay'adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya sida xukuumadda iyo laamaha kale ee fulinta ay la galaan dalal kale, hay'adaha iyo shirkadaha caalamiga ah. Waxaa reeban ilaa doorashada kadib in wasaaradaha iyo hay'adaha kale ee dowladda ay magaca dowladda federaalka ee Soomaaliya ku galaan is-afgarad ama wadahadallo saameynaya mustaqbalka dalka, madax banaanida qaranka, seeraha dhuleed iyo badeed ee dalkeenna. Waxaa la joojiyey in heshiis ama is-afgarad ganacsi lala galo dowladaha kale inta doorashooyinka dalka lagu guda jiro. Haddaba arrinta hakinta shaqada fulinta oo Farmaajo lagu sugayay inuu sameeyo ka hor 8-dii Febraayo sanadkan 2021 oo ahayd markii uu ka ekaa muddo xileedkiisa ayaa waxaa la sheegayaa inaanay daacad ka ahayn oo ay jiraan ilaalinta dana ganacsi. Ilo xog ogaal ah oo Goobjoog ay heshay ayaa sheegaya in Farmaajo uu diidan yahay in la fasaxo qaadka miiraaga, isagoo ilaalinaya heshiisyo qaadka hareeriga lagu soo iibsanayo oo lala galay dalka ay saaxiibka yihiin ee Itoobiya. Ilaha aan xogtan ka helnay waxa ay qabaan in wareegtada Farmaajo ay kusoo biyo shubanayso loolan ganacsi oo ah miiraaga iyo qaadka hareeriga. Farmaajo oo olole doorasho ku jira ayaa digreetadiisa waxa uu ka dhigay mid uu ku ilaalinayo danaha qaranka ee dalka, waxaana laga dheehan karaa in shacabka mar kale uu kusoo jiidanayo indhaha muranka badda ee Soomaaliya kala dhexeeya dhigeeda Kenya. Isku dhaca Farmaajo iyo Rooble oo qarsoonaa ayaa hadda kor u soo baxay, waxaana lagu wadaa inuu saameyn ku yeesho doorashada sanadda 2021-ka iyo hankii ninka hore uu ka lahaa in dib loo doorto. Yaxya Cabdulaahi Soocade, Goobjoog.